War degdeg oo hadda soo dhacay: dagaal qaraar ayaa ka soconaya duleydka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa geystay khasaarihii ugu badnaa, qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay, diyuuradaha F-16 oo duqeymo culus halkaasi ka fulinaya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo xogo kale oo waaweyn ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa ee soo dhowaada. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey howlgal iyo guluf colaad oo safmar ah ka waday bariga gobolka Hiiraan, isla markaana gulufkan oo lagu doonayey in lagu xoreeyo degmooyinka Maxaas iyo Muqokori ee bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay dagaal culus la galeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana kala wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Maxaas iyo Muqokori. Saaka gelinkii hore kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku soo qaaday fariisimaha ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleydka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayay kooxdu u adeegsatay qaraxyo waaweyn, kuwaas oo lala beegsaday fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda. Halkaas waxaa ka dhashay dagaal qaraar oo la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lugaha dhulka aastay, islamarkaasina dagaalkaasi qaraar u bacbacdhigay weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, iska caabin culusna halkaasi ku soo bandhigay. Diyuuradaha dagaalka ee Turkiga F-16 ayaa la tilmaamay in ay kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo kale oo hor la soo abaabulaya ay la beegsadeen, isla markaasina ay gaarsiiyeen jab iyo khasaare xoog badan. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu sababay khasaare xooggan oo soo gaaray dhinacyadan, halka sidoo kaleento kooxda Al-Shabaab gacanta loogaga dhigay hub culus, gaadiid iyo sidoo kale meydad iyo dhaawacyo. Sida aynu xogaha ku ogaanay, dagaalka ayaa weli soconaya, iyada oo kooxda Al-Shabaab ay dhowr jeer ku soo labakacleeyeen in ay dib u durjiyaan ciidanka dowladda. Hase yeeshee ciidanka qalabka sida ayaa dagaalkaasi ku soo bandhigay wacdaaro xoog leh. Dagaalkan culus ee ka qarxay duleydka degmada Maxaas ayaa maanta galay heerkii ugu sarreeyey, isagoo isku beddelay dagaal cir iyo dhul ah oo aan waxba la isku reeban. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan, gaar ahaan 27aad iyo 21aad ee Danab iyo Gorgor oo garab ay siinayaan diyuuradaha dagaalka Turkiga F-16, ayaa si xoog looga hortagay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay adeegsadeen qaraxyo aad u tiro badan, kuwaasoo la tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu badnaa oo mar la arko dagaal noocan oo kale ahna ay u adeegsadaan. Boqolaal dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ayaa waxa ay soo xirteen, sida la tilmaamay, jaakadaha kuwii isqarxiya. Sidoo kalena ilo xog ogaala waxay inoo sheegeen ilaa iyo shan baabuur oo xamuul ah oo qarxyo ay ka soo buuxiyeen ay ku qarxeen aagaga dagaalku uu ka soconayo. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ee duleydka degmada Maxaas ayaa weli kacsan, iyada oo la maqlayo xabado goosgoos ah. Haddaba wax walba ee ka soo kordha dagaaladaasi culus ee ka soconaya duleydka degmada Maxaas, islamarkaana la doonayo in gacanta dowladda uu dib ugu soo laabto degmooyinka Maxaas iyo Muqokori, wax walba ee ka soo kordha halkan ayaan si joogto ah idinkula soo wadaagi doonaa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.